الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، وما بعد. Walaalaha muslimiinta ah, meel walbo aad iga daawanaysaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay oo aan hawada idiin soo marinayaa aniga iyo idinka inoo dhexayso salaanta muslimiinta ay isku salaamaan fi dunya waalaakhira, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdu, maanta waxa weeyaan waa maalin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu qadaray in aan kasoo muuqano barteena YouTube-ka. Halkan aad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse ee YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Waxaan kusoo bandhignaa barteena YouTube-ka ah riyooyinka, fasiraadda riyooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha dadka u baahan talooyinka uga baahan xagga amraad ruuxiya ama jirooyinka ee mas shaytaaniga iyo waxaynkaasoo kale ah. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsanaan doonaa, in sha Allahu tacaala, tafsiiru alaxlaam. Waxa aynu kaga hadlaynaa maanta tafsiirka axlaamka, waxaynu kaga hadlaynaa maanta tafsiiru ta'wiilu ru'ya alamwaat. Cashirkeena maanta aad ayuu muhiim u yahay. Inuu ila dheeraadana waa ka cabsanooyaa, ma doonaya inuu ila dheeraado, laakiin waa qofka marka uu ku riyoodo dadka dhintay, qubuuraha, kafnaha, kafanta cad, karfanta iyo wixii la xiriiro oohin iyo dhawaaq iyo qaylo oo ka baxaayo dadka laga dhintay. Ugu horeyn, mar raba inaan ku daadaahee, toos ayaan mawduuca u gudagalayaa. Horta marka ugu horeyso, geeri ama qofka isagoo dhimanaya ha ku riyoodo ama qof kale oo dhimanaya ha ku riyoodo, macnaheedu annadaama waay. Nadaama ma taqaanaa? Qoomamo. Geeri oo lagu riyoodaa macnaheedu waa qoomamo. Qofkan haddii uu ku riyoodo isagoo dhimanayo, camal ama fal uu sameeyey ayuu ka qoomameynaya, waa qoomamo. Maxaa yeelay dadku markay dhintaan kadib way qoomameeyaan. Maxay yidhaahdaan? Lacallii arjic, lacallii acmalu saalixa, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixa. Allow yaa dib ii celiyo aan wax un wanaagsan aan sameeye. Dadku saasay yidhahdaan. Marka haddii qofka uu ku riyoodo geeri, waa qoomamo, waa shalayto uu shalaynayo waaye. Kow, haddii aad ku riyooto marka adigoo dhintay, laakiin sidii dadka u dhintaan uma dhimanin. Dadku maxay ku dhintaan? Qofay xabad ku dhacdo, qof xanuunsado, qof shil galo, saasaa loo dhintay soma. Adi laakiin waa iska dhimatay faj'a, adoo socdaa wadnaha ku istaaga, waa dhimatay. Haddii aad ku riyooto, cimrigaaga dheeraanayo, cimrigaaga aad dheeraanayo, cimri dheeri waayo. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo aanba dhimanaynin ka waran? Maba dhimanayaba, wax walba lagu sameey, xabadaa lagugu dhuftay, mindiyaa lagugu muday, waa soo taagan tahay le riya waa ileen, ma ogtahay? Hadduu ku riyoodo ka waran? Waa dhima rabtaa, ajashaadaa soo dhow, waqtigaagaa soo dhow waaye macnaheeda. Inaa fahantaan rajeynaya intaas. Haddii qofka uu u maleynayo inuusan dhimanaynin, wax walba haddii ay ku dhacaanne, maxaa waaye? Qofkaas isaga ah waa la dilayaa, laakiin see loo dilayaa? Fii sabiili illaah, jihaada ku dhimanaya, Ilaahay waddadiisuu ku dhimanaya, fii sabiili illaahi ayuu u dhimanayaa. Taasi waa marka adiga aad ku riyooto adoo dhimanayo. Hal baan idinkugu darayaa. Waxaan idinkugu darayaa, haddii aad ku riyooto adiga oo ku riyooday ama qofaa inta dhintay, adigoo inta dhintay dhahaayo, "War ma dhimanina, naga tagay, aniga waa noolahay weliya." Macnaheedu maxaa waa? Iyadana shahiidnimo waaye, shahiidnimo waa iyadana. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Taas marka adiga aan kaga gudbo waa. Laakiin haddii aad ku riyooto ka waran madaxweynaha waddanka dhan oo xukumaya oo dhimanaya? Haddii aad ku riyooto ka waran? Haddii aad ku riyooto madaxweynaha dhimashadiisa iyo geeridiisa, beledka waddankaas waa kharibmaya, dadku way isleynayaan, way isdilayaan, foodaa bilaabanayso, foodaa bilaabanayso. Sidoo kale cagsigeeda waxaa ah waddanka markaad aad ku nooshahay oo kharaabmay oo la qaxay oo la isbililiqeystay, haddii aad ku riyootana maxaa waaye? Madaxweynaha waddanka dhimanayo. Qof aad taqaanid oo aad hebel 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 dhihi karto Oo dhintay, beri hore dhintay ah, waxaa ku riyootay isagoo haddana mar kale dhimanaya ku riyootay. Qofkaasi isaga ah cid u oysayna ma lahan, looma oynin. Arrintaasi maxaa waaye? Qofkaasi waxaa guursanayo qof uu adduunyada markii uu noolaa uu ka tegey ubadkiisa, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay ayaa guursanayo. Qof beri hore dhintay oo mar kale dhimanayo haddaad ku riyooto waayo, ilmahaaga dhimanayo, wiilkaaga guursanayo ama gabadhaada guursanayso. Marmarna waxay noqotaa qof horay u dhintay oo dhimanaya haddii lagu riyoodo, geeri cusub dhimanayo, qof isaga uu ka tegay ehelkiisa ah, qaraabadiisa ah, ubadkiisa ah, ilmihiisa ah inuu dhimanayo. Labada macnoba waa lagu macneeyaa. Haddii qofka uu ku riyoodo wiilkiisa oo dhimanayo, haddii qofka uu ku riyoodo wiilkiisa uu dhimanayo, takhallasa min caduwihi, cadowgiisuu ka takhallusayaa oo uu ka adkaanayaa. Gabar adiga aad dhashay oo dhimanaysa oo dhimatay haddii aad ku riyootan oo dhimanayso, way nooshahay sida caadiga, laakiin oo dhimanaysa haddii aad ku riyootani, iyaduna macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka quusanaysaa faraj iyo rajo aa lahayd, waa rajo dhige, rajo dhig waaye. Wiil adiga aad dhashay oo dhimanaya macnaheeda maxaa waaye? Cadowgaagaa ka guuleysaneen. Gabar adiga aad dhashay oo dhimanaysana maxaa waayaan dhahnay? Rajadii aad laheedaad ka quursanaysaa, waa rajo dhigaysaa, waa rajabeel waaye macnaheeda, rajabeel waaye, rajabeel waaye. Qof xaas leh oo dhimanayana haddii uu ku riyoodane, xaaskiisuu furaya. Gabadha iyadoo nool oo dhimatay oo la qabo, iyadoo dhimatay haddii ay ku riyootane, waa la furaya. Inaa fahanteena rajaynaya. Wiil xaasle ah haddii uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo waana nool yahay, xaaskiisay kala tegayaan, way isfurayaan. Dhimashada waa lagu kala tagaa. Sidoo kale gabar la qaba haddii ay ku riyooto iyada oo dhimanayso, iyadana waa la furayaa. Intaasi marka aan dhimashada kaga gudbo, marka aan u imaano oohinta. Oohinta wax fiican ma aha. Adigoo qofkaa dhintay oo u barooranayo oo u oynayo haddii aad ku riyootid ee baroor ay tahay, wax fiican maaha. Laakiin oohintu haddii ay tahay mid ilin caadi ah oo ilmo kaa daadinaysa haddii ay tahay, dhib ma lahan. Midda aan fiicneen waxaa waaye inaad qof dhintay aad u baroorato, aad u oyso. Arrintaas iyada arrin fiican ma ahan, arrin fiican ma ahan. Ayib, haddii qofka uu ku riyooday isagoo qof dhintay la socdo waddo oo la sheekeysanaya, ka waran? Fa innahu yusaafiru safaran baciidan, wuu safraya qofkaas isaga ah, safar meel dheer ayuu u safraya oo waa uu fogaanaya, waa indhaha dadka waa ka qarsoomaya. Sida qofkanba qabriga marka uu gala indhaha uu uga qarsoomo ayuu isna uga qarsoomaya haddii adiga oo la socdo qof dhintay aad ku riyooto. Qofka isagoo dhintay oo la dhaqaya haddii uu ku riyoodane, macnaheedu waxa waaye qofkaasi isaga wixii humuum iyo murug hayay oo dhan ayaa Ilaahay ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo haray karfanta ama kafanta. Karfanta macnaheeda waxaa waaye qofka haddii uu ku riyoodo karfanta, waxaa lagu macnayaa zino, walciyaadu billah. Marka ugu horeysa waxay dhahaan daliilulmeyl ila zina, qofka isagoo la karfanayo ku riyoodo waa qof u iilanaya xagga iyo zinada, walciyaadu billah. Qofka haddii uu ku riyoodo marka, haddii isaga oo lagu wareejiyey karfan, lagu wareejiyey sida loogu wareejiyey dadka dhintay camal loogu wareejiyey haddii uu ku riyoodo, qofkaasi isaga ajashiisa dhow, waa uu dhiman rabaa. Haddaan madaxiisa iyo lugihiisa aan lagu daboolin oo aan karfanta la gaarsiininne, diintiisa fasahaadeysa qofkaasi isaga ah, qofkaasi isaga ah. Mar walbo oo ay gaaban tahay leeyihiin karfantu, aanay korkaaga ama jirkaaga dhan aan wada gaaraynin, qofkaasi ayaa waxa uu u dhow yahay toobada ayay leeyihiin, toobada ayuu u dhow yahay, toobada ayuu u dhow yahay. Marka karfanta sideedaba waxaa waaye dharkaasi cadcad, waxaa waaye qofkaasi Imaa inuu zinada uu u dhow yahay, wa imaa inuu tiisa ay geli rabto, wa imaa inuu toobad Ilaahay uu usoo noqon rabo oo uu toobad keeni rabo. Ayib, duugmada, qofka isagoo la duugayo haddii uu ku riyoodo, qofka haddii uu ku riyoodo isagoo inta dhintay oo la duugayo oo god la gelinayo, macnaheedu waxa waaye qofkaasi wuxuu safrayaa safar ganacsi ama tijaaro, lacag fara badanna wuu ka keenayaa meeshaas iyada ah. Liqowlihi tacaala a u daliila, huma amaatahu faaqbarahu. Ilaahay waa midka dilay oo qabri geliyey, huma idaa shaaa ansharah, markuu doonuunu soo saarayaa. Marka saas daraadeed qofkaad isagoo la duugaya haddii uu ku riyoodo, wuu safrayaa safar dheer oo tijaaro iyo ganacsi ah, lacag badan iyo rabax fara badanna wuu kala soo laabanayaa. Haddii qofka isaga oo nool oo la duugayo ku riyoodo, macnaheedu waxa waaye qofkan duugaya ayaa wuxuu yahay qof dhibaateynayo, dulminayo, qahri u geysanayo. Haddii qofka oo markaasi mataqaanaaye, qaarkood waxay leeyihiin haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo la duugayo, diintiisa fasahaadeyso, diintiisa fasahaadeyso. Haddii qofka inta la duugo oo isla riyadii aanay ka dhammaanin isagoo qabriga kasoo baxay uu ku riyoodane, fa inahu yurjaa lahu tawba, waxaa loo rajaynaya qofkaasi inuu toobad keeno, uu dib Ilaahay ugu soo laabto subxaanahu wa tacaala. Qabriga kuu soo haray, qabriga macnihiisa waxaa waaye isaga sijin, xabsi oo kale waaye, sida sijinkaba qabri uu u yahay. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo booqanayo qabriga, macnaheeda waxaa waaye dad xiran oo xabsiga ku xiran ayuu booqanayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo inta god qabri ah loo qoday haddii uu ku riyoodane, qofkaasi nolol dheer ayuu noolaanayaa. Qabriga markuu qabri fara badan uu yahay, meeshan meel aan la garanaynin ay tahay, waa munaafiqiin, rag munaafiqiin ah inay jiraan waaye macnaheeda. Haddii qofka uu ku riyoodo qabrigii oo roob uu ku da-ayne, waxa weeyaan dadka qabriga markaasi ku jiro ama ahlulqubuurka ama isaga ehelkiisa ayaa naxariista Rabbi u fidinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka isagoo qabri dul taagan haddii uu ku riyoodo, macnaheedu waxa waaye inuu mataqaanaaye dembi weyn uu ku dhacayo. Maxaa yeelay walaa taqum calaa qabrihi, Ilahi subxaanahu watacaala uu leeyahay walaa taqum calaa qabrihi. Ugu dambeyn, qofka marka uu qabriga iyo uu ku riyoodo waa la waaninoyaa, waana Rabbi uga timid subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: yakfii axadukum an yuucada fii manaamihi. Qofkiina waxaa idinkaga filan in lagu waaniyo isagoo hurdaayo, in lagu waaniyo ayaa waana kaga filan. Marka waxaad arkaysaa in qofka haddii uu ku riyoodo ay kusoo noqnoqto isagoo dhimanayo, weliba waa la waaninoyaa oo waana ku socoto waaye, waana ku socoto waaye. Idan marka arrinta markaan isku soo wada duuduubno, qof arrinta meydka ma ahan arrin cabsi cabsi leh. Ilaa iyo hadda waxaynu sheegnay in aanu ahayn qofka marka uu dhinto inaanu dhimanaynin, aanay furmaynin, bal ay tahay inuu ka qoomameynayo arrin uu sameeyey, inuu ka qoomameynayo. Marka almuhim, si kastay ahaataba aad ayuu mawduucani uu u dheeryahay. Ma doonayo inaan sii dheereeyo, 4 safxa miya camal uu kaga soo qaadanaya kitaabkan Ibn Siriin. Marka aniga inta igu muhiimsaneed ayaan idinkana idinla wadaagay oo aan idiin soo gudgudbiyey. Wixii su-aalaha ee aad qabtaan ama idinkaga soo baxan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya commentiga inaad igula wadaagi doontaan insha Allah, anigoo rajaynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. In badanna su-aashaan ee nagu soo noqnoqotayna la weydiiyey insha Allah. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse ah idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.